Anigoo umul, adigoo umul aniga ku damaaciyey, saad u sida u wadan kartaa?
Intaasoo sanaad u joogi kartaaba.
Umulnima igu damaaciyey bay tiri. Sabab maxay u ogolaatay in markaa lasii joogo?
Saartay dabeecado qaab daranaan ku arkay oo aniga uu rabo inuu aniga i damaaciyo anoo umul ah weliba, oo ninkayga markaan soo kala tagnay aniga soo ii damaacina anoo umul ah.
Somaa laba waa talabaad. Hadduu walaalnimo kugu yidhi ragga guriga iskaga dareeri, maxaad uga eegaysaa xagga qaldan aad u leedahay? Wuxuu rabaa ragga inaan isku keliyeysano. Ninka sidaasoo dhan naftaada uga shakisan tahay, sabab maad u ogolaan karta guriga inuu kuula joogo lahaa? Wiilkana waxaa la lahaa waniyo wixii wanaaga, wixii hoose Ilaahay baa og, laakiin wixii wanaagaad gabadhaa u fashay Ilaahayna waa ogyahay, midyahana way ka buuxdaa. Iska samir, tacab fiican baad samaysay, garab istaag fiican baad samaysay, tiina maanta waxa lagugu abaalguday waan arkaynaa in lagu leeyahay caanimaad raadinaysaa.
Qasal bay iska saara.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Soo bilow. Wallahi Waxa qosol bay qabtay, waxaa la moodaa inaad koonfur joogto.
Qoslaysaa. Anaa koofir jooga.
Hayo.
Waan bilaabaynaa.
Hay.
Assalaamu calaykum wamalcaamad bajdaacada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa kheyrta qaaliga bagirta gudacaleysa ka joogtaan oo walaalkiin Alabro Cawble iyo miskiinadii Yaasmiin Xasan Naale.
Ha.
Magacii kale ka sheekay waayahay. Waxaan doonaynay arrin yaroo Nairobi ka jirta. Horta badanaa horta caanimadii baa qalad laga fahmayo. Iminka laba isku dhacayo, mateen labadeena isku dhacayna moogtay.
Ha.
Saan iska oranayaa, badanaa waxay muuqaalada ila duubi jirtay inay caan igu noqoto, caanimay raadinaysay. Waxay soo raaci jirtay 8 bas ilaa 10 bas, 4 ilaa dadka sacdoon ay hoos joogi jirtay. TikTok haddaan duubaya dabadoodii ka jaajaasi jirtay aanoo dirsanin. Macnaha caanimadii baa qalad laga fahmay.
Waa run.
Wax waa la wada duubaa, wax waa la wada qabtaa, dadku way is caawiyaan. Ama ha noqdo qofkan adiga ku caawinayo wax kula duubayo oo adiga wax kula gudbinayo, ama ha noqoto in adigu qofkan caawinayso oo aad jeceshahay inuu wax kula gudbiyo, adigana dani kugu jirto inuu ku caawiyo, wax ka dee magaranaysaa kula taakuleeyo, isagana dani ugu jirto inay bulshadii dadku ay bartaan oo hadhow ka saacidayso inuu meel furan karo ama channel ama akoon kala furan karo. Markaa Soomaalideyna YouTube-ka inta uu bilaa lacagta yahay xoog baa looga wada shaqeeyaa.
Waa run.
Mar alaale markay lacagta YouTube-ku soo dhacdo baa la islaayaa. Taana in badan anigu shaahid baan ahaa oo waan ogaa. Way jirtaan waxtaa qarar islaana aan kuuri YouTube-ka la yeelan maysaan, aniga iskale miyaad igu haysataan? Xun baa ku qoran YouTube-ka lagu haystaa Marka intaasna waa iga kaftan, laakiin kaftanku waa runtii oo la sarbeebay.
Waa run.
Imaan la-aanta iyo dagdagta iyo caannimada aad qalad fahanteen horta ha la iska daayo. Marka koowaad link channelkiisa waxaan iga codsanaya subscribe saartaan, linkigana xagga hoosan soo dhigaynaa, soo caawiyo. 10,000 oo subscribe oo maraya. Muuqaalkiisu ugu horreeyay wuuna share gareeyey. Khadar baa la yahdaa. Waxay isku dhaceen gabadh la yahdo Star maxay Libaax.
Haye, Kurliba.
Kur Libaax, Kur Libaax baa la yahdaa gabadha adag. Si kastoo ay ahaataba, kolley muuqaalkeeda waan soo daawaday. Isagana waxaan jeclaysan lahaa, iyadana waad soo wada aragteen, inaad isagana ila dhegeysataan. Sababtaan muuqaalkan u duubaya aniga koowaadna ay tahay inaad channelkiisa kusoo biirtaan ood subscribe soo saartaan.
Masha Allah.
Bal markaa nala yara dhegeystay. Anigu dadkii reaction bixinayay ka hadlayay waan dhegeystay, ayaga muuqaaladoodii waan dhegeystay, de isagana
Dhegeyso.
Ha, waan yara dhegeysanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn, waa nin salaam meel baa joogtiin.
Salaam.
Waxaan igu salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu marka labaad.
Ka qaabtay salaanta.
Ninkani wacalaykum wasalaamatullahi wabarakaati. Ninkani nin yaroo degan oo habiya oo magaranaysaa ya habi iska iskaga eegaya, maasha Allah.
Masha Allah.
Talabaadna waxyaabaha lagu eedeey wax kamid ah inay tiri carruurtayda dhex guriga qolka hablahu seexan jiray, habla yararistay jiraa dee. Dee wax looga sheekeeyana ma habla yaristay jira, laakiin kaba soo qaadba waaba qalad inuu seexdo dee runtaa wacan. Laba waa sida iyadu tiri, waa laba. Waxay tiri wax ku dhex daawan jiray. Waa laba. Waa saddex. Ta saddexaadna waxay tiri anigoo umuli damaaciyey.
Haye.
Bal marka waxaasoo aydeemaa wuxuu ka yidhaahdo baynu eegaynaa, dee wuxuu kaga jawaabo.
Waxaan rabaa muuqaal Istarkul waxay soo duubtay inaan ka hadla ayaan rabaa, muuqaalkaas oo ah inaan ka falceliyo sidii ila dhaqmatay iyo sidii wax oo usoo sheegtay ayaan rabaa inaan ka falceliyo. Waxay tiri Khadar nin ilmahayga ku dhex jiray, saksina mar walba u daari jiray, iyo waxay tiri nin umul markaan ahaa isoo damcay oo waxaa la dhihi jiray damac iga soo galay anigoo umul ah, damac iga soo galay oo waxaa la dhihi jiray mar walba aniga iska kareebi waayo, Idaba ordayay, isku kee dhidhijinayay. Okay, horta Soomaaliya Maxamed, dumar iyo rag waxay i daawanayaan, maskax iyo aqli leedihiin, nin walba garasho ayuu leeyahay. Hadalkaa hadal soconaya inuu yahay iyo hadal socon waa dareemi kartiin. Aan kasoo bila ilmaha Istar caruurteeda ay leedahay, aniga ilmahaygu dhex jiijifta ay leedahay, ilmuhu soo dhex saanay leedahay, waa ilmihii shalay aniga qaxooti aan la soo korinayay, aan garab taagnaa, YouTube-kana aan kala bili jiray. Ma fahanteen?
Ilaahay waa
YouTube-ka aan kala bili jiray, afka iyo hadalka iyo daldalmkeyga aan u garab taagnaa. Waxaan u garab taagnaa walaalnimo iyo islaamnimo aan u garab taagnaa, maadaama qaxooti ay joogtay, keligeed ay ahayd, garab ayna haysanin, anina garabaan sii jiray. Galana barnaamij xiga horta ka hadli doonaa, soomaana garanay. Damac markuu iga gelaya aniga marow la qabay ahayd, just aniga walaalnimaa naga dhexaysay.
Masha Allah.
Waxa duubitaana naga dhexeeyey. Shalay isbitaalka markay ku jirtay, iida isbitaalka markay ku jirtay, ninka waxaan ahaa aniga oo uu mashaarida u karin jiray oo shax usoo qaadi jiray. 3 habeen aan wallaahi billahi watallaahi aan la taagnaa isbitaalka, kor taagnaa sidii hooyadii aabeed camal.
Taa horta mid baan ka leeyahay, Star afkeeda horta iyadaa maqnaati iskugu filan. Gabadhaa waan dhegeystay muuqaaladeeda.
Haye.
Waxay tiri aniga oo umulaabu odagayga warqadii i dul keena.
Haye.
Maalaa arxan la'aan ku istaagay.
Haye.
Waa kii iyada qabay.
Haye.
Baa maalinta saa u umushay baa iyadoo umul warqadii u keena.
Haye.
Wax aan hadduu intaa u sameeyey, ma u sameeyey wuxuu odageedii xaqa ay ugu lahayd uu sameyn waayey? Ma u sameeyey?
Hadduu u sameeyey laftigeeda walaalkeed uu saaba u garab istaagay oo garan isaga, maxay ugu jawaabtay, soo ma?
Haa, dee waxay ugu jawaabtay horta waxyaabaha runtii aan waanu dulqaadan kari waayay ani ka shaqsi ahaan. Markaa horta aynu ku soconno, anigoo wiilkan waan soo dhegaystay, ayadana waan dhegaystay, waxyaabaha qaladaadkaana waan idiin sheegi doonaa.
Ma hooyadii aabalan maya, waa walaalnimo iyo islaamnimo.
Maasha Allah.
Horta waan ka xumahay waxaana ahayn inaad igu tilmaamto. Ka gudub. Marka waxaan rabaa dagaalkan siduu ku bilowda inaan ka hadlo. Marka Ester iyo Maxamed, horta Maxamed way u danaanaysaa, balse Allah subxaana wa tacaala waxaa waaye waa markhaati dulmeed ii geysatay iyo dhibaatadii ii geysteen Ilaah wuu arkayaa.
Maxamed. Maxamed qof saddexaad baa ku jira.
Niyow, Qof saddexaad maaha. Meesha waxay ku haysataa qaxoonti dhan bay ku haysaa.
Haye.
Odaygeeda heshiin waaye. Inankani waa inanka keliya ti aada uga garab muuqan jiro, isagana odayga halkaa maraya.
Haye.
Waxay haysaa Maxamed oo kale, maxay fiisho oo kale, maxay tiisho. Waxay tiri 10 nin wax ka badan baa qol gurigeyga imaada.
Markaa meesheed ma albeerka?
Waa taa fahmi waaye 10 nin Easter kan buster Easter malaa macal mid leedaa jira, wallahi waa garan waaye.
Okay, Maxamed waan arkaa umalanaya muuqaal TikTok la soo duubaayo, waa ka ay inan kawsa loola jiro qabi jiray. Marka macquul inay isqabaan baa mooday baanu.
Ha, horta waxa weeye, horta marka dad doonaysa aad u yara garno, waxa weeye qofkana waa la dhegeystaa, kanna waa la dhegeystaa.
Waa run.
Kadib marka kan iyo kan dhegeysato ayaa kan hadaladiisa wax lagala soo baxaa, kaana hadalkiisa wax laga soo gurtaa, midna su-aalaha dib loogu celiyaa. Midka kamid ah marka hadaladiisa ay isku toostoosan yihiin, ka kalena waxaa la yidhahdaa hadalladaada waxyaabaha qaladadka ku jira dib isku soo sax, ninkana qofkana kasoo garbaxa ama gabadha kasoo garbaxa.
Maasha Allah.
Marka ninka hadaladiisu markaa dhegeystay way isku toostoosnaayeen in badan, 100% gabadha leeyahay maxay libaax Easter libaax laleeyahay kur waxyaaba badan oo qaladaad ay samaysay baa jira. Marka waxa weeye horta marka koowaad laba shaybad ma qabato. Kow, in gabadh la yidhahdo ha la caawiyo. Haddana marka la arko raggii ama qofkii caawinayay abaalka intaa lagu gelayay, YouTube-ka muu lahayn, iyada magaceedaa ku qornaa, muxuu ku dhimanayay? TikTokta muu lahayn, ayadaa lahayd, muxuu ku dhimanayay? Intaa wuxuu la duubayay ayada oon dadkuba aqoono, madaxaba lasoo kicin buu la waday. Ma maanta markay madaxa la yara kacday, fiiskada yara ladnaaday, miyay ku ilowday? Inanka Khadar baa leedahay, inankana meemku kusoo biray mise horuu la socday? Horuu la socday dee. Hadduu shalay kusoo biiray waan u qaadan lahaa de, waa sax dee.
Waa run.
Laakiin nin TikTok taadoo jiifta oo 5000 maraysa mise kaba yarba kula socday, maantaas tiri 100,000 baad gaadhaa ama waad ku dhowdeed tiri, inaad tada ka waran caanimii ku raadinaya ka waran.
Horta Soomaalida Horta Soomaali cawlana ku sheegi dee, nin abaal gala waa la arkaa bal, laakiin nin guda lama arko.
Wax laga qajilo wey waxaas oo kale.
Soomaali abaal guda ma jirto.
Ninka horta aniga aad buu ooyey, caloosha iga xanuunsan, wuu ciishooday. Marka ha ciishoon baan leenahay saaxib. Soomaali Maxamed baa iyadana wax ka dhigtay, adigana Soomaali Maxamed baa wax kaa dhigaysaa.
Soomaali Maxamed, dadka u kala hiilina inanka subscribe soo saara, xagga hoose linkiga usoo dhigaya.
Waa mid dalan yar baan ku darsanayaa. Ninku inankan wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi iyadoo umul ah.
Ayuu damaaciyey bay tiri.
Iyadoo umul ah dimaaci.
Ayuu damaaciyey anoo umula.
Isaguna wuxuu yidhi waxay ahayd iyadoo umul ah ninkii caawinayay.
Iyadoo umula Ayaan ahaa oo dhiiggeeda meydhayay.
Ee caawinayay.
Ee cuntada u karinayay, ee wuxuu sameynayay, saan qofan dhiiggeeda meydhay saan U damaaci karaa u taagay.
U damaacay. Ee kaafi kala dheeri.
Macnaha halku ka hadlaya iyo halka ka hadlaysa iskuma dhow.
Isma laha.
Fahmaysaa? Macnaha aad bay u kala fogyihin. Anyway, waxa weeye hadallada iyadoo ay tiri dhowr qodob haddaan kasoo qaato. Waxay tiri ninkan wuxuu joojiyey, uu igu yidhi ragga guriga kuugu imanaya iska saar, ayadoo dhinaca kale ka eegtay oo ay leedahay wuxuu rabay inaan isaga iyo aniga iyo carruurtaydu isku keliyeysano, oo macnaha ragga kale meesha ay ka baxaan, labadeedoo quraa isku noqono. Taa waxaan ka yeeli waayay bay tiri odagayga.
Odayga.
Haa, marka bal gabadha odaygeedii ka yeeli weyday 100 nin oo u imanaya, ninka qabaya waa ninkii. Macnaha afkaaga adaa isku tooganaya soomaa. Isagana wuxuu sheegay gurigeedii hore iyo ninkeedii hore waxay isku dileen inay tahay ragga guriga imanaya. In isaga makhlaatimo maaha, taa afkeedaaba laga hayaaba inay leedahay aniga odagaygan ka yeeli waayey inay ragga guriga imaadaan ama dadka guriga yimaadaan inaan dareeriyo aan iska taga idhaahdo. So 10 nin hadda guriga imika aniga sidan abaan yaabanahay istar adigii ba imika lahaa dadkan ka hadlaya waaxa buster baster mister Maxamed Maxamed, 100 nin baa ku jira meesha oo 10 kuba iyadoo afkeeda ka qarisay guriga yimaadaan. Marka waxa weye raggaa kale waxaan u sheegaya: kow, odaygeedii bay la heshiin weyday. Laba, ninkan in badan baan media ku arki jiray, waa ninkii muuqaalada ugu badan la duubi jiray. Wallahi waxaad u taray, wuxuu u taray ka media ahaan marka la eegay inta muuqata, dee wixii u qarsoon iyaga Ilaahay bay u taray. Inta muuqata intuu u taray qof u taray ma jiro, xitaa odaygeeda ku dar xagga media ma jiro. Marka idinkana way idiin soo socotaa berrina, kuwan kale waa ku jirtaan, idigu waa ku xigtaan, garanaysaa. Talabaadna caanimada ha qalad fahmina, wiilkaana dulmiga ha laga daayo iyo dulmiga la iskugu bahaystay. Qof dhan ood leedahay carruurtayda guriga ugu galay sagsi buu daawanaya, anigoo umul, adigoo umul aniga ku damaaciyey, saad u sida u wadan kartaa?
Intaasoo sanaad u joogi kartaaba.
Umulnima igu damaaciyey bay tiri. Sabab maxay u ogolaatay in markaa lasii joogo?
Umulnimada ma wax maalin dhood baa mushay maka odhansa beri hore?
Beri hore umushay, beri hore ba. Marka inay dee magaranaysaa qaladka Soomaalidu ugu sacabtumaan maaha. Dumarku haddii gabadhu qaldan tahay ama wax qaladaad ay ku hadlayso, wax weyn loo sheego wey. Kow samaa, laba waa talabaad. Hadduu walaalnimo kugu yidhi ragga guriga iskaga dareeri, maxaad uga eegaysaa xagga qaldan aad u leedahay? Wuxuu rabaa ragga inaan isku keliyeysano. Ninka sidaasoo dhan naftaada uga shakisan tahay, sabab maad u ogolaan karta guriga inuu kuula joogo? Raggan iska dareeri baan kula, waxaad u garatayba in dadkan kaa dareerinayn dooniyin keligii guriga isku keliyeysano, haddana ku xoogaba malaade. Sidaad ii ogolaan kartaa in ila joogto marka?
Way adagtahay.
Waa su-aal isweydiin mudan. Marka warkaas uu iska cadi, annaga waxba oran mayno, dib unoogu noqo. Haddii dib unaanu noqo de waa been kala soo kabkab. Marka annaga markaan hadalkeeda dhegeysanay, hadalkiisana dhegeysanay, ayada intaas gacanteeda isku togatay, weerarkeeda in badan oo waxaa ku jiray khaladaada oo inankaa ka gashay oo afkeeda maqnaatay ay uga tahay, lana oran kara dee la oran kara maxaa intaasoo dhan aad ku wadatid dee, ma garanaysaa? Ma imikaad xumaantiisa ogaatay? Shalayba waad dul qaadanaysa dee, imikaba dul qaado. Marka dadku markay walaala yihiin, ay isku duuban yihiin, ay wada shaqaynayaan, xumaan iyo wanaag buu soo kala dhex gelaya. Waxa weeye in la isku asturnaado oo la is haysto oo la midaysnaado oo la isqarsado wey. Wixii hadalay taa kalena Yaasiin baan u daynaya.
Horta walaalo, waxaan horta ka naxay walaahi wiilkan markuu yidhi ubadkan damcayaa, ubadkan kusoo koriyay buu yidhi caydh, macnihii
qaxoonti. Meeshay ku noolaan qaxoonti bay ahayd. Qaxoontigaasay ku mushay. Intuu qaxoontiga reerkiisu deganaaya, intuu soo raray uu soo raacay buu Nairobi yimi. Nairobi cid dad yad eheltoona kuma le. Ayada awood buu yimi. Ayadiina markay xumaysay meel ale meel uu maanta seexdo ayaan waayay wiil markuu ooyey bay inamayo wiilal u yimaadeen, dad buu gurigoodii kula nool.
Wallaahi haddaad adigu aad qof wanaag ku galay aada xumaysidna oo wax adiga kuu dhigan, waxa aad isaga yeeshay maaha, wax adiga ku yaala. In Soomaalida Maxamedna waa indha ku garaadlaya. Haddaad istaa wax qarqar marunba soo shaabaxdaa ama ay runtu timaadaa. Hadduu walaalka ahaa ku garab taagnaa oo in yaroo qalada galayna wanaagiisa ku ilow, oo hadduu maanta qaldamay dee maanta Cawilo walaalkay ah hadduu qalad yar igu sameeyey, wanaaguu ii sameeyey baan xasuusnaanaya. Marka hadduu isagu taagan yahay qof walaashay bay ahayd oo intaasoo dhan baaban caawinayay, iminkana waa walaalka, xumaantan iyo buunbuunin iyo video laysku soo duubaa wax micnay taraysa habeeraati ma jirto. Walaalnimada iyo dadnimada wax walba ka weyn, walaalka soo cesho.
May waxbaa soo ceshanay, ammaanka ugu dadaal kowdhi. Mar hadda dee halkaa taagantood eriyada aad leedahay inaad dee kolley maanta kuma baahna, 10,000 iyo dheeraad buu sii socdaa subscribe ah, YouTube-kiisi baa u kala kacsan.
Beritoole.
Waxaana rajeynaya inuu 20,000 gaadho.
Iyo in ka badan ba insha Allah uu gaadhaya.
Iyo in ka badan ba, Insha Allah.
Ha la caawiyo, ha la garab istaago. Dee dumarkana haddaad aragtaan hadhowto nin garanaysa xumaynaya ama nin ka ordaya ama nin gabadh caawin la haddaad aragtaan, badanaa dumarka waxay koranayaan hebel baan la xidhiidhnay, wuuna la hadli waaye, wuuna caawin waaye, waxaana midhan buu ka cararaya. Intuu caawiyo indhabeel loo tagaa bas koranaysa wii kufsaday ama wii xoogay ama wii farfareeyay. Imisaan aragnay wax saa la leeyahay. Marka ninkii inuu isqariyo, uu istadbo, gabadha inay isqariso ay istadabto, dantaa ku jirtay. Qof una qof ha caawinina, inta qof walba qol isku soo xidho. Soomaali Maxamed dad bartaysa xitaa walaala subscribe saara, adoo qol ku jira subscribe teeraysaa, saa sameeya. Noqon weyday waa inaa mar kaleba idinka iswatay, imikana iswata oran lahaa. Wiilkana waxaa oran lahaa waniyo wixii wanaaga, wixii hoose Ilaahay baa og, laakiin wixii wanaagaad gabadhaa u fashay Ilaahayna waa ogyahay, midyahana way ka buuxdaa. Iska samir, tacab fiican baad samaysay, garab istaag fiican baad samaysay, tiina maanta waxa lagugu abaalguday waan arkaynaa in lagu leeyahay caanimaad raadinaysaa, caandhalay baa tahay. Ummadda Soomaalida baa ku garab taagan, hore u socon ku leenahay. Wanaaggaad gabadha u samaysana, wallaahi waxa aad sheegayso dee ma la oran karo maanta nin Soomaaliyeed baa samayn kara. Midda labaadna dadka walaalaha Yaasmiin maanta haddaan isku dhacno, haddii aan qaladaadkeeda sheego, waa inaan sheegaa wanaagga ii samaysana de. Easter hal mar may oranin wuu ii wanaagsanaayo waan weheshan jiray, xitaa mar quraa may oranin, cay un bay la miistay. Marka ninkaa ina ciil badan u qabtay wataa fahmi lahay, ma garanaysaa? Iminka isaga wuxuu sheegayaa xitaa wanaagyo badan iyadu u samaysay iyo wanaagyo badan oo maxay ahday uu u sameeyey ayuu sheegaya. Mar quraa muu caayin oo muu aflagaadee, laakiin iyadu cay iyo aflagaado badan ayay dee u geysatay. Marka waxaa rabaa iska samir. Iminkana laftigeeda cay wadaa iyo aflagaado wadaa, hadallo qaldan oo qeeldaafa kugu wadaa, iskaga samir baan leenahay gabadh hala tirsan.
Maya, Waa gabadh, ha ku dhaaf Ku dhaaf raganimadaada iyo wanaagga soo samaysa.
Hadalka ka hadh.
Horta nin Soomaaliyeed ninka ku qaban ku samayn karin. Ninka Soomaaliyeed ee i qaba ayaa dhiiggayga meedhiyo oo maxay haday maanta i caawinaya. Waa yartay, waanay magaranaysaa. Adigu markaa walaalnimadii wanaaggaad u samaysay ku ilow, Ilaahay baana ku siin doonaa abaalka wax dhaama. Marka iska samir samarka.
Iska samir, iska samir baan ku leenahay. Goortay ogaatay iyadoo malan inuu damcay wata fahmi laayahay, waayo 7 bilood mise 8 bilood wax noocaas waqti hore ilmuhu waxaa laga yaabaa inuu carruurtan ku jira bay leedahay, waxbuu daawadsiiyaa waqtiga ninka ku damcay ilaa xilligaad haysatay. Talabaadna hadaladeeda, qofka hadalka inuu yara yaqaanaa qurux badan. Waxaa kamid ah anoo umuli damcay, qof aana diyaar u ahayn ma ogolaan kartid. Haddaan diyaar u ahay waa caadi baa ku leedahay. Marka miyay ogolaan lahayd xitaa wiyi marka waxa weeye midigu waa iska dhib badan yahay wanigo, waa la iska daldalmaa, hadalkana waa la ilaashadaa, waa la isxakameeyaa. Saaxiibka ama walaalka haddaad isku dhegtaan, isna waad ceebeynaysaa, adna waad ku ceeboobaysaa. Markaa way isku ceeboobteen baan leeyahay. Isagana waan arkaynaa wixii wanaagu sameeyey, adigana waan arkaynaa waxaa haddii wanaag iyo haddii xumaantii waxaad samaysay. Marka anyway waxa weeye saa ku kala ducaysta. Maanta midna mid uma baahnaa, ma fahatay? Let's go baa idin leeyahay asxaabta qaaliga, ha ku mashquulna waxaa kor uga baxaniyo.
Aad baad mahadsantihiin asxaabta qaaliga meel kastoo joogta, waxaan idinku salaaminaa.
Sidaa iyo amaano Allah.
Kal iyo amaano Allah.
Aniga iyo walaashay Isminaale aad baa ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay iyo barnaamijkan ogolaanshahaad naga ogolaatay inaan ku weydiino.
Caawa dhan baan ku barya kula video wada duubnay.
Soo dhow.
Waan salaamin.